Maanta oo aada nooshahay waxaad haysataa afar shay. Afar shay baad haysataa, saddex shay iyo shay ka dhasha. Saddex shay baa Ilaahay ku siiyey, waa alruux waljism waalcaql iyo daaqada isku xidhaysa iyo enerjiga. Afartaa shay baad haysataa, waxaana la isku yidhaahdaa alimkaanaat. Maanta waxaa Ilaahay ku siiyey waa afartaa shay. Taana waxaa loo baahan yahay oo adduunyadan intan leegaad arkaysa lagu kala tegey ma jiro qof qof ka sam badan ama ka dhega badani ma jiro. Qof kastaaba sidan Ilaahay u abuuray unbuu abuuray. Afartan sideed u maaraynaysaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahla wasahla wamarxaban bikum. Soo dhowaada walaalayaal. Waa xalqadeennii afraad iyo barnaamijkeennii social awarenesska iyo binaau wacyi linsaan wa binaau wacyi lmujtamac. Bulshada wacyigeeda iyo garaadkeeda inaynu dhisno, qaadhaan ku darsanno wixii aynu insha Allahu tabaaraka watacaala ku dari karaynaba ku darro. Waxaynu xalqadan ku eegi doonaa kayfa nabni wacyi, sidee baynu u dhisnaa wacyiga, wacyiga keenna sidaynu u dhisnaa, ka awlaadeenna sidaynu u dhisnaa, ka bulshadeenna sidaynu u dhisnaa. Siyaabo fara badan baa loo tilmaamaa sida loo dhisayo. Intaanan gudagelin laakiin aanan qodobada kale sardinin, xalqadan waxaan ku sharaxi doonaa asalka ugu weyn, seeska ugu weyn ee sababa qofku in wacyigiisa uu dhisnaado ama wacyigiisa uu dhiso, nolol iyo adduunya aakhiraba u hagaagaan. Waxaa la yidhaahdaa alitisaan. Waa in uu qofku isku miisaanaado, noloshiisu ay isku miisaanaato, cilmigiisu isku miisaanaado, tallaabooyinka uu qaadaya ay isku miisaanaadaan oo ay isku sigibtirnaadaan. Inta badan waxa banu aadamka guud ahaan u asala dheeliga, waxa la yidhahdo dheeliga u asala gaabin, taqsiir. Wuu gaabinayaa, wuu gaabinayaa, marka laga yaabo xogiya waxuu helana haddana dhinaca kalu istaagaya. Mithaal yaroo kooban aan idin siiyo. Bulshadeenna waad waaninaysaa, waxaad odhanaysaa war bal sonkorta iska daaya. Awareness waxaad ku siinaysaa wacyigooda, waxaad ku dhisaysaa inay sonkorta iska daayaan, waa tusaale. Kadibna waxau mar keliyaata qaadayaa inuu wax allaaliya wixii macaana afkiisa ka joojiyo, ila naftiisi way u baahnayd. Waxa laga yaabaa dabeeto si kale inay ugu dhacdo dhinaca kale oo dhibaato kale gaadho caafimaad aadna way usoo noqnoqotaa arrintaas. Waxbaa loo sheegaya dadka, waxaa la odhanaya war bal sidaa yeela, waxaa ka faa'iideeya, sidaa shaygaa u qabta. Sidii itisaan ama qaab miisaaman ulama imanayaana dhinaca kale u saarayaan. Inta badan waxyaabaha itisaanku aanu ka dhaxayn waxaa ka mid a mabaadi'du say u wada shaqaynayaan. Tusaalehaan adduuniya aakhiraynu ku noolay, say u wada shaqaynayaan. Dadka qaar waxaa u qaaliba adduunyada, aakhira iyo kitaabkeeda way iska laabeen, adduun buu saa u eryanaya. Dadka qaarna iyagoo adduunyadii ku nool ayaa aakhira u qaalib noqotay, markaasaa adduunyadan ay ku nool yihiin xuquuqdii Ilaahay saaray oo dhan ay dayaceen. Haddaba bal si itisaan uu u yimaado oo noloshu ay isugu kaa miisaanaato, waxaan fiyuu kaa tusi doonaa, meel sare ku saaro ayaa daaqad waxaan kaa tusi doonaa noloshaadu guud ahaan qaabkay u dhisantay. Noloshaadu waxay u dhisantahay guud halkaad maraysana si aad u garan karto, tallaabadaad maraysa aad u garan karto, ta ku xigtana aad u garan karaysa insha Allahu tacaala. Noloshaadu guud ahaan waxay u dhisantahay saddex markaa tallaabood ama saddex maalmood: maalin horoo tagtay, tu maanta taagan iyo tu soo socota. Intaasoo la isku geeyey waa alxayaa, waa noloshaadii wey. Ta tagtay waxaa la yidhaahdaa injaazaat, wixii aad soo qabsatay noloshii tagtay laga bilaabo maantadaa aada nooshahay ee wakhtigu kugu socdo. Wixii ka horreeyey waxaa la yidhaahdaa injaazaat, waa waxaad soo fulisay. Injaazaadkaas waxay noqdaan laba qaybood, waxay noqdaan waxyaabo salbiya, waxyaabo iijaabiya. Salbi waa maxay? Nolosha waxyaabo kaa soo xumaaday, imtixaanaad ku dhacday, waxbarashaad ku fashilantay, xabsi baad soo gashay, guri baa kaa soo dumay, furiin baa kugu dhacay, dhibaatooyin xanuunaa kugu soo dhacay, waxyaaba badan baa kaa soo kharibmay. Waxaa la yidhaahdaa waa injaazaad hore soo fulay oo salbi ahaa. Waxaa kaloo dhici kara injaazaad iijaabi oo wanaagsan inaad soo qabsatay, waxyaaba badan soo fulisay, waxbaad soo baratay, si fiican baad usoo kortay, sumcadaadu alxamdulilah waa soo dhismaysay, maanta jeelna laguguma haysto, cidna fadeexa kuuma daba socoto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa wax weyn oo kuu soo qabsoomay weeye. Waxyaaba badan baa kuu soo dhismay, dhaqaalaa laga yaabaa inuu kuu soo dhismay, qoys baa laga yaabaa inuu kuu soo dhismay, awlaad baa kuu soo dhisantay. Tamaam. Waxaana waxaa la yidhaahdaa injaasaat. Sidee loo qaabilaa waxyaabaha salbigee kaa soo xumaaday? Lalama noolaado, haddii kale maanta iyo beraa kaa xumaanaya. Dadka qaar miyaanad arag oo waxbaa ku fashilmayaan, waxaasu dugsanayaa, dabadeed noloshu ka dhacaya. Taasaa igu dhacday, maadaama kaasi igu dhacday, ehel iyo cidba waa waayey, caynkan iyo caynka waa waayey. Wuxuu dugsanayaa oo uu maanta u dilayaa oo uu berri u dilayaa waa shalaydii waa ka xumaatay wey. Shalaydii ka xumaatay buu maanta iyo berrida soo socotaba Uu markaa waxa weeyaan u dilaya, waana khatarteeda ama waa arrin halisteeda leh. Marka wixii kaa xumaadayna lalama noolaada, inta la laabo cibro laga qaataa laga socdaa. Wixii kuu hagaagay ee iijaabiyaad ahaa ee quruxda badnaana waxaa la isku dayaa in la kobciyo oo kor loo wado, la wanaajiyo oo la dhiso. Maanta oo aada nooshahay waxaad haysataa afar shay. Afar shay baad haysataa, saddex shay iyo shay ka dhasha. Saddex shay baa Ilaahay ku siiyey, waa alruux waljism waalcaql iyo daaqada isku xidhaysa iyo enerjiga. Afartaa shay baad haysataa, waxaana la isku yidhaahdaa alimkaanaat. Maanta waxaa Ilaahay ku siiyey waa afartaa shay. Waa in jidh aad leedahay aad danahaaga ku qabsan karayso, aad ku socon karayso. Ruuxi waa inay ku jirto, caqlina waa Ilaahay ku saaray wax ku kala garanayso garaad ah oo adduunyadanba aad ku kala fahmayso iyo aakhiraba, iyo ugu dambeyn daaqada iyo enerjiga. Taana waxaa loo baahan yahay oo adduunyadan intan leegaad arkaysa lagu kala tegey. Ma jiro qof qof ka sam badan ama ka dhega badani ma jiro. Qof kastaaba sidan Ilaahay u abuuray unbuu abuuray. Waxa generatekooda iyo abuuristooda iyo ay kala duwan yihiinna ma jiraan, dadku waa isku wada noocun. Laakiin waxaa kala duwaya waa qaabkay imkaanaadka afartaa u maareeyaan, sida qofku jirhkiisa, caqligiisa, daaqadiisa, enerjigiisa iyo ruuxdiisa uu u maareeyo ayaa lagu kala tegey. Oo dadkoodna ay noqdeen acaaliya annaas, dadka kuwa ugu sarreeya, dadna ay u noqdeen markaa asaafil annaas, dadka kuwa ugu hooseeya. Afartan sideed u maareynaysaa? Kayfa tatacaamalu maca jismika, jirhkaaga sideed ula dhaqmaysaa? Kayfa tatacaamalu maca caqlika, caqligaaga sideed ula dhaqmaysaa, sideed u kobcinaysaa oo waxaanaynu ka hadlaynaa. Sidee baad ula dhaqmaysaa ruuxdaada oo ruuxdu aad ugu xidhaysaa ilaa baari'iha wa khaaliqiha, allihii abuurtay sideed ugu xidhaysaa? Sidee baad ugu raaxaynaysaa ruuxdaada? Maxaa u raaxeeya? Waa arki doonaa insha Allah, waa sharxi doonaa. Ugu dambeyntii daaqadiiyo enerjigan aad bixinayso xaguu tegaya? Enerjigu ma fadhiisto oo intuu meel iska istaaga un ma jooge, waa lagama maarmaan in enerjiga sarfi lagu sameeyo oo la bixiyo. Sida loo bixiyo markaa waxyaabaha jirka uu ku sameeyo qashinsaarka sida loo saaro, sidaasoo kale enerjiguna wuu baxayaa, ama xumaan buu ku baxayaa ama wanaag buu ku baxayaa. Sidaa darteed baa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, suubanaheennii waxa uu tilmaamay dadku waagu markuu u beryo way toosaan, kadibna waxay sameeyaan buu yihi fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Naftiisuu qof waliba iibiyaa, enerjigiisuu bixiyaa, ama enerjigaa uu bixiyo uu isku soo halaagaa ama uu ku soo badbaadaayo, khayr iyo wanaag buu kusoo kasbadaa. Enerjigaaga ama waxaad ku bixinaysaa markaa dantaada, dan adduunyo iyo aakhira wax ku anfaca, horumar ummadooda wax u tarto, cibaado iyo camal saalixa, ama enerjigaa waxaad ku bixinaysaa cagsiga, wax marka waxa weye adduun iyo aakhiraba ku halaago, boqomaha kaa calashada, ku baabiya. Dadkuna waa labadaa noocun. Waagu markuu u beryo, ninna dee qabyaaladii wuxuu ku kalahayaa qori la qaato iyo reer reer lagu soofeeyo iyo ummad la dhaco iyo xoolo la cuno xaaraana iyo balaayo dhan buu u safrayaa, u kacaya. Qof kalena wuxuu u kacayaa wanaag adduunya ku aakhiraba siduu isugu geyn lahaa. Labadaasiba waa laba kala dheer, towfiiqda iyo waafajintana Ilaahay baa iskale. Marka afartaas sidaad u maaraysaa lagu kala tagaa, cidna waxba kaama maqna, cidna Ilahay waxba kaagama xidhin tabaaraka wa tacaala. Min raxmatihi subxaana wa tacaala, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah inaanu qof adduunyada joogo waxba kaaga xidhin. Wax walba adigu ku siiyo, completely kaaga dhigay. Adaa haddaad rabto seexanaya, soo toosaya, cabaya, cunaya, wax baranaya, iska daynaya haddaad doonto. Taas iyo qaabkaad afartaada u maarayso ayaabaa noloshaada horumarkeeda, hoosu dhaceeda, wax waliba uu ku xidhmaya. Tallaabada ugu dambeysa waxaa la yidhaahdaa ghaayaat, waa gabagabo, waa halkaynu u soconno, waa berri. Ghaayadaasaa laba loo qaybiyaa. Markaa berrida aad ku socoto waa berri dhow, waa ghaaya qariiba iyo ghaaya baciida, waa berri dhow iyo berri dheer. Berrida dhow waa tan mustaqbaliga ee noloshan aynu ku nool nahay, sanad, 2 sano, 5 sano kadib, 20 sano kadib haddii Ilaahay ku daayo sidee xaal noqonaya. Ghaayada fogna waa ghaayo fogo, waataynu ku dambayn doono, waa aakhiradeenii weeyaan. Ghaayada dhow haddaba waa lix shay unbay koobsataa. Adduunyada intaynu kusii noolay lix shay un baynu u ordaynaa. Waxaa digdig banu aadamka ka dhacaysa, xoog iyo xiniin bay isku darayaan, muruq iyo maal bay isku darayaan, waxay hayaan bay isugu geynayaan, isku dilayaan. Waa lix, alasbaabu sita la yidhaahdaa. Lix shay bay raadinayaan. Kow, ma'kal bay raadinayaan, waxay cunaan. Laba, mashrab, waxay cabbaan bay raadinayaan. Saddex, maskan, meelay degaan bay raadinayaan. Afar, mankax, waxay guursadaan oo baahidooda jinsiga ay ku gutaan bay raadinayaan. Shan, waxay raadinayaan mansib. Lixna waxay raadinayaan markab. Shan waxay raadinayaan mansib, boos lagu ixtiraamo, wasiir, agaasime, sheekh, ustaad, macalin, professor, aye waxaas bay raadinayaan, guddoomiye iyo Marka markab gaadiidkii uu fuuli lahaaye, sacabka socodka iyo atcaabta iyo uu kaga fudaydsan lahaaye, ama gaari ha noqdo ama diyaarad ha noqdo ama tareen ha noqdo ama waxyaabaha la gaadiidsado ku doona ha noqdo, bani aadamku lixdaasuu raadinaya. Haddaba lixdaasi waxaa cajaa'ib ah, lixdaaba Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan la weheshan. Lixdaa mid ku raacaya ood iska leedahay oo xaqiiqo ah oo gaayada dambe kuu raacaya ma jiro. Lixdaba waad ka tegaysa. Lixdaa aad u rafaadaysa naftu kaaga baxaysa ee demta u haysaad kan iyo kan bay isugu geynayso, waxaa lagama maarmaan inaad maalin ka farxalatood ka dhaqaajiso. Waxaanad u socotaa alghaayatu alkubraa waalghaayatu albaciida, safarkaagii fogaaye dambe, aakhiradaadii baad u socotaa. Diidayaa ama doontayaa, isfalsafadaysayaayoo caqli caqli baan ku shaqaynayaayo, falsafadaan xiiseeyaayo, aakhiradaba waan ka shakisanahayo. Diidayaa iyo doontayaa, ka shakidayaa iyo xaqiiqsatayaa, kolleyba ka god lagu ridayaa adduunyadan ka tegayaa tahay yaqiinan, Allihii abuurtay ka hor istaagayana waa tahay yaqiinan. Kan la xisaabin doono ee sida uu adduunyadii ugu soo noolaayo wuxuu kasbaday lagala xisaabtami doonaana yaqiinan waa adiga. Waxaa laga yaabaa inaan lagugu qancin karin oo shubahaad ku galeen ood leedahay warniyo ahaa ee laysa soo saari doono anigu garan maayo oo caqligaygii ma keenayo. Adduunyada saad ku timid caqligaagu ma keenaya? Waa hagaagi. Iminka ma ka shakisanta inaad joogto? Waa maya. Sidaad ku timid caqligaagu ma keeni karo. Weyn sidee halkeenu ka nimidnay? As'ilatu lkubraa baa la yidhaha, waa su-aalaha waaweyn. Sidaa darteed ilmaha yidhi markuu janiinku caloosha hooyadii ku jira baa la yidhi ma fahmi karo haddii lagu idhaahdo janiinow calooljiifo waxaad u baxaysaa adduunyo, madaxweyney leedahay, wadooyin bay leedahay, laameeyo adduunya ka jirta, waxaa ma fahmi kara bani aadamku. Wuxuuse fahmi karaa marku uu soo baxuu la falgala adduunyada ayuu fahmi karaa waxay macnaha dowladnimo iyo wadan iyo dad iyo dunya waa maxay. Aakhiradu waa sidaas, waynu indha xidhannahay, laakiin maalintaynu u dhaadhacno ayaa waxaynu la kulmi doonaa caalam caalamkan ka weyn. Waxaynu la kulmi doonaa maxkamatullaahi alcaadila, maxkamaddii Ilaahay ee cadaaladdu taallay. Wacyiga iyo garaadka ugu weynna waa in maalintaasi weyn loo fahmo. Haddaba marka aad isla aragtay bilowga noloshaada, dhexdeeda iyo bartaad u socotay iyo qaabkay tahay, waxaa la doonayaa inaad muttasin noqoto ood isku wada miisaanaataa la doonayaa. Alasbaaba sita saaad u raadinaysaa waa inay isku miisaanaato. Adduun iyo aakhiradu waa inay isku miisaanaato oonad dheeliyin. Dadka faraha badanka waxaa ku dhacaya, dadka badankooda waxaa ku dhacaya dheeli baa ku dhacaya dheeli. Saan idiin sheegay, adduunyadaasuu ordaya, aakhira waa iloobaya, maafi aakhiraba ma xasuusnaba. Waxaad moodaa inaan berri la qabanin. Laa cibaadaad buu garanayaa walaa cuud buu garanayaa, wakaa adduunya indhaha tirtay, baashaasuu ku maqan yahay. Calayhaa yaqtul wa calayhaa yaakul, iyaduu wax ku cunaya, iyaduu wax ku dilaya, iyaduu wax ku xidhiidhinaya, iyaduu wax ku goynaya. Nasalu llah asalaama walcaafiya. Ku kale adduunyadan uu ku noolyahay buu ka tegsan yahay, meel kalu jooga. Aakhiran anigu tegayaa, adduunyadan kumaba nooli. Mar kasta oo lasoo qaado shay adduunyada iyo horumarkeeda iyo in la shaqaysto, wuxuu odhanaya adduunyun baad ka sheekeynaysaane, adduunyada inaga daayo. Oo waa dheeliyey qofkaasi, xaqiiq ahaan waa dheeliyey. Inuu dheeliyeyna waxayna tusaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah gurigiisa waxaa yimiday dhowr nin, xadiidka Anas uu warinaya Bukhaariga ku yaala. Markaasaa waxay la dhaceen cibaadada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisa iyo qaab nololeedkiisa ay aada ugu khushuuceen. Warniyow, si aynu rasuulka Ilaahay u gaadhna maxaynu samaynaa? Nin waliba caqligiisii buu hadlay oo wuxuu midi yidhi, anigu niyow dumarkaa la guursanayo iyo cadradaa iyo reerahaasaa mashquulkan iyo buuqa watee, anigu guurka waxaa la yidhaha baan delete siinaya, aan iska daynaya. Ku kalena wuxuu yidhi, niyow aniguna adduunyadan iyo shaqatageedan iyo ayaan iska daynaya. Ku kale wuxuu yidhi, anigu hurdadaanan seexanaynba, baashaas intaan hurdaybaa nin ninkii seexdaa siciid dibi dhalaye, intaan hurdaa lagu kala tegay, aniga hurdo layguma hadleeyo. Sidaas buu midna yidhi. Nabigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam, warkii baa loo sheegay. Rasuulkii Ilaahay muu bogaadinin, dheeligana wuu u diiday. Kuma odhan waa fiicantii niman aakhira ku mudan tahay baa tiina socda. Dheeliga rasuulku waa u diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, war adduunyada waan qaataa, waanan seexdaa, waanan guursadaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii, sunnadayda qofka nacaana iga mid maaha. Sidaa darteed baa culammadu waxay yidhahdeen si aanad u dheeliyin alasbaab asita fi dunya, waxay yidhahdeen altamasuku walictimaadu calayha kufrun, aye walakhdu minha sunnatun wa tarkuhaa fisqun. Inaad asbaabu sitaa ka tagto tidhaahdo niyo uma baahniba, laa guur baanan rabin walaa guri baanan rabin walaa, waa beentaa weeye, faasiq baad noqonaysaa, faasiq.
Leanno siyaabo kalunbaad ugu dusdusi doontaa haddaad cunto iyo cabitaan iyo guur xalaal iyo guri iyo aad samaysan weydo, siyaabo kalunbaad ugu dusdusiyo, waa baahi Ilaahay kugu beeray oo lagugu imtixaamay wey. Ma kabtin karaysid oo ma joojin karaysid. Hadda been baad sheegaysaa, dadkana been baad u sheegaysaa. Marka in laga tagaa waa fisqi, waa kow. Alictimaadu calayha kufrun, maxay culammadu yidhaahdeen? Inaad tidhaahdo anigu haddaanan gurigaa haysanin, haddaanan cadradaa iyo gabadhaa haysanin, nololiba iima jirteenba. Allihii ku abuurtaad ilowday. Tacisa Cabdu diinaari, tacisa Cabdu dirham, saasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hoogay addoonka adduunyada iyo addoonka shilinka oo ictimaaday weeye, Ilaahay ku abuurtay iloobay, saasaa loo jeedaaye. Ninka iska shaqaysta ma aha ee xooggiisa raadsada. Waa dheeligaan idiin sheegaya, qaar badan baa sidaa u fahamsan. Nin dhalinyara ayaa waqti message ii soo qoray oo wuxuu leeyahay: "Sheekhow, adduunyadan iyo waxaan laga sheekaynayo sawta xadiista kusoo aroortay tacisa Cabdu diinaari, tacisa Cabdu dirham." Markaasaa waxaan ku yihi: asxaab alcashara, 10kii jannada loogu bishaareeyey, lix ka mid aba milyaneer ahaa, bal ka waran hadda, ma tacisa Cabdu diinaar bay soo gelayaan iyaguna? Markaasuu yidhi: "Niyo dee ma fahamsani." Ma fahamsanid baan ku yihi, ha lagu fahamsiiye haddabe. Tacisa Cabdu diinaar iyo dadkani waa dad Ilaah iyo aakhiraba iloobay wey. Laakiin qof Ilaah iyo aakhiraba xasuusan oo iska cibaadaysanaya, xooggiisana maalanaya, waa siduu Nebi Maxamed sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh saxaabadiisa ku tarbiyeeyey. Marka alictimaadu calayha kufr weeyaan, in laga tago oo adduunyada faraha laga qaado gebigeedubana waa fisqi weeye. Qofku siyaabo kalunbuu ugu dusdusayaa. Waalaakhdu minhaa sunna, in waxaad ka qaadato aakhiradaadana aad u rixlaysato, aakhira aad u kaashato iyo camalka saalixa ah, sunnada iyo wanaagga iyo sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inagu tarbiyadeyna waa sidaa. Markaa kow, wacyigu wuxuu ka bilaabmaa, aan ku celiya mar kale, wacyiga iyo garaadku wuxuu ka bilaabmaa dheeliga in la iska ilaaliyo. Shay marka laguu sheegay inaad dhinaca kale soo istaagin, shay kale marka laguu sheegay inaad dhinaca kale ka fadgudinin. Tusaale yaroo kale aan bixiyo. Maalin baa waxaa jirtay darsi aan dhigayay baa waxaan idhi: raggu guryahayay aroortii joogin, ha shaqo tagaan. Haddaad haweenka iyo carruurta aroortii la joogjoogto oo carruurtii haweenkaad ka mid noqonaysa. Abulaswad Addu'ali ayaa waxaa la yidhi, isagoo nin oday ah ayuu yidhi: "Ii haanseeya faraska, faraska ii haanseeya." Markaasaa la yidhi: "Nin weyn baaba tee, maad iska joogtid?" Markaasuu yidhi: "Waar haddaan joogo anigii haweenkaas ku mid noqonayno oo carruurtayduna waxba iga qarsan maayaan, riyahayguna kaadada igala bayri maayaan," buuri, "cidna iga celin mayso. Xaaji waxaan iska noqonayaa carruurtun dhex geliya dumarka." Marka raggu ha shaqo tagaanoo haddaanay xataa shaqo haysan, masaajidda ha tagaan, ha soo cibaadaysteen, le waaba shaqadii ugu weyneyde. Marka qof ka mida dadkii dhegaysanayay baa waxa uu weydiiyey su-aal odhanaysa: sidaa haddii aad u dhigtaan sheekhow oo la idhaha raggu ha iskaga baxaan guryahooda, miyaanu macnuhu noqonaynin yaa u tarbiyadaynaya raggii carruurtii, xaaskiisii goormuu ninku waqti siinaya? Waa dheeligaan sheegayay weeyaan. Sababtoo ah inagu waxaan ka hadalnay gelinka hore, inagu waxaan ka hadalnay subaxii iyo gelinka hore qofku inuu shaqo tago, dantiisa qabsado, laakiin galab oo dhan baa bannaan, habeen oo dhan baa bannaan, weekendi oo dhan baa u bannaan hadduu carruurtiisa tarbiyadaynayo, hadduu xaaskiisa la joogayo. Marka mar walba su-aalaha qaabkaynu u dhigayno, waxa laynoo sheegayo, cilmigaynu
qaadanayno, mar walba waxaa imanaya dheeli.
Barnaamijkeennii ku saabsanaa social awarenesska ama mujtamaca iyo in la wacyigeliyo ayaynu isku soo noqod wanaagsan leenahay oo aynu halkii kasii wadi doonaa. Bulshada in la wacyigeliyo, wax loo sheego, meelo fara badan baa laga wacyigeliyaa. Xiisadeennani waxayse ku saabsanayd sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga, garaadka iyo fahamka qofku uu fahmayo nolosha iyo waaqiciisa, si incikaas ay ugu samaysay, dib ugu soo noqoto, sidii ugu noolaan lahaa adduuniya aakhiraba nolol wanaagsan. Waxaynu insha Allahu tacaala xalqadahan gabagabada ku tilmaami doonaa maxay ayaabuu wacyigu ku kor noqdaa. Waxaanaynu u qaybin doonaa laba qaybood. Afar qodobna waxaynu sheegi doonaa xalqadda hore, afar qodobna waxaynu sheegi doonaa xalqadda dambe biidni illaahi tacaala. Sideeddaa qodob haddii uu qofku sameeyo muddo waxoogooyana wado, isbeddel weyn wuxuu ku arki doonaa noloshiisa maalmo kooban oo aada iyo aada u kooban. Qodobka koobaad ee aynu tilmaamayno ee wacyiga qofka bani aadamkaa kor u qaada ee laysku waafaqsan yahay waa atacalum almustamir, waa waxbarashada joogtada ah ee aan dhammaadka lahayn. Allah tabaaraka wa tacaala waxau inoo tilmaamay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Sideedaba ma siman yihiin dadka kuwa aqoonta leh wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanin? Waa laisku waafaqsan yahay bani aadamka inaanay isku mid ahayn kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan lahayn. Soomaalidii horena waxay odhan jireen qofku sidiisa waa u qof, qofka waxbartaana waa laba qof bay odhan jireen.
Yani waa libilaab. Aada iyo aad iyo aad buu qofku markuu wax barto uga nafci badan yahay ama uu wax uga waxtar badan yahay dadka aan waxba baranin. Waxbarashadu dhammaad male, waa inuu qofku joogteeyo maalin walba. Jaamacadda hadduu meel gaadhay sii wado, updates ahaado, mar kasta oo wax soo baxaanba barto, courseska barto, luuqadaha barto. 90kii cisho, labadii bilood, bishiiba ay u qoondaysnaato waxbarasho inuu ka qalin jabiyo ama uu dhammeeyo. Laakiin inuu buug iyo qalinka isu laabo, sidii Soomaalida yidhaha waan qalin jabiyey, arrintaasi wacyigiisu uu gurayaa oo uu baaba'aya. Sheekha la yidhaha Cabdilkariim Khudayr, Allah xafido, culimmada Sacuudiga ka mid a baa waxau yidhi qofku markuu shay barto waa sidii geed magoolay oo kale oo caleen fiican yeeshay. Geedkaasi haddii aan lagula tacaahudin buu yidhi, oon lagaga warhayn biyo lagu shushubo iyo hadba in la faajoodo oo la hagaajiyo, haddii aan lagaga warhayn oo geedkaa laga daayo wixii la siinay, u qalalaya dabcan. Qofkuna haddii aqoonta uu bartay aanu ku shaqayn, oonu libilaabin, oonu hore uga soconin, oonu marba wax baranin, intii yaraydu bartayna way ku dhex xagaasaysaa, way ku dhex baaba'aysaa, kor uma soconayo. Marka shayga koobaad baynu odhan karaynaa ee qofka bani aadamka wacyigiisa mar walba kor u qaadaa waa aqoonta wey. Mar kastoo gravity-ga waxbarashadiisu kor u kacayso, uu wax baranayo, wax kororhsanayo, wacyigiisa iyo inuu wax fahmo iyo inuu nolosha fahmaana kor bay u soconaysaa, way garab soconaysaa. Qodobka labaad ee aynu odhan karno wuxuu kor u qaadaa wacyiga qofka bani aadamka waa alqiraa'atu almustamira, waa akhrinta iyaduna joogtada ah. In wax la akhriyaa waa shay waajib ah weeye. Shay xataa ma aha sida dadka qaarkood moodayaan wax balwada ama qofku uu xiiseeyo, way ka sarraysaa. Sida Ilaahay noo amray tabaaraka wa tacaala cibaadooyinka kale o dhan inaynu fulino, cibaadadii ugu horreysay ee nebiga la farayba calayhi salaatu wasalaam iyo amarkii koobaad ee la farayba wuxuu ahaa iqra', wax akhri bay ahayd. Waxaana la isla ogol yahay oo adduun iyo aakhiraba lagu liibaanay qofba intuu qofka kale ka wax akhris badan yahay ee weliba wax akhriskiisu ka habaysan yahay, wacyigiisa iyo garaadkiisuba kor iyo kor buu u socdaa. Kole xalqado kale iyo meelo kale lagu faahfaahiyaa wax akhriska. Waxaa muhiima in la manhajeeyaba, aad iyo aad u muhiima, oo qofku maalinba buuggii gacantiisa soo galo unaanu markaas ka akhrisanine, inuu manhajeeyo oo uu qorsheeyo oo uu marka waxa weye waxyaabo fara badan iyo meelo fara badan u eego. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahayn buug ku saabsan ama risaalad yaroo ku saabsan marka hore akhristee wax loo akhriya, sida maalan Alqiraa'atu Almuthmira oo kale oo uu qoray Doctor Cabdilkariim Bakaar. Marka hore bal isku day inaad ogaato sidee wax loo akhriyaa, sidee baa loo kala horreysiiyaa, qaabkee loo doortaa, arrimaha noocaasi akhri. Sidoo kale waxaad aad iyo aad ugu dadaashaa inaad akhrido marba majaalka aad doonayso inaad ku takhasusto ama aad wax ka diyaariso. Sidoo kale waxaa aada u muhiima inaad mar walba xoogga saarto buugaagta mawduuciga ah. Soomaalidana kuma badna buugaagta mawduuciga ah. Mawduuci waxaan u jeednaa buugaagta ka hadlaya mawduuc gaara. Dhaqaalahay ka hadlayaan, tarbiyadda carruurtay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan balwadaha noocyadooda, waxay ka hadlayaan ammaanka iyo nabadgelyada, sidaasoo kale dowladnimada, dowlad wanaagga, horumarka. Buugaagta mawduuciga saasabaa la akhriyaa. Inta badan Soomaalidu buugaagta ay qoraan waxay u badan yihiin tixraac iyo taariikh iyo gabayo. Hebel baa la ururinayaa suugaantiisa, hebel baa la ururinayaa aqoontiisa. Waa arrin fiican, dhib ma laha, laakiin waxaa ka sii fiican in cilmiga loo ururiyo qaab mawduuci ah. Tusaale ahaan la yidhaahdo geesinimada Soomaalidu maxay ka tidhi, geela Soomaalidu maxay kaga gebiyeen, saasoo kale ayaa aada u nafci badan in qaab qoraalka laga dhigo qaab mawduuci ah. Marka bugaagtaad akhrinaysaa waa inay noqdaan bugaag mawduuci oo garaadkaaga kor u qaada, isla markaana aad isku daydo inaad talkhiis ka samaysood soo koobto wixii aad akhriday, ama aad niqaash ka samaysood ka doodo. Markastoo buugga aad shaqo ka qabato oo akhris keliya aanad ku day, inaad shaqo ka qabato waa markastoo uu aada iyo aad kuu anfacayo. Qodobka saddexaad ee aynu odhan karno wuxuu kor u qaadaa qofka bani aadamka wacyigiisa, garaadkiisa iyo toosnaantiisa waa asalaax, waa wanaagsanaanta, waa qofku inuu muumin Ilaahay noqdo. Adduunyadan iyo demdemtan iyo materialkan iyo waxaan 24-ka saacadood laysku sheegayo ee baranayno, haddaynaan Ilaahay alla ka cabsi iyo wanaag iyo aakhira doon aynaan ku ladhin, gebigiisuba wuxuu noqonayaa khasaare iyo khasaare. Markaynu doonayno inaynu liibaano oo guulaysanno, waxaan doonaynaa waxa la dhahdo annajaax ashaamil, annajaax maca alfalaax. Arrinta aad ha loo fahmo. Najaaxii adduunyada oo uu weheliyo oo uu saydaraynayo oo uu koobayo falaaxii aakhiro.
Haddii qofka adduunyadun looga sheekeeyo inuu najaxo, oo qofba waxbuu najaaxa u yaqaanaa, tusaalehaan inaad lacag hesho, lacag hesho, lacag hesho lagu brogaraamiyo, lacagtiisaasi waxay hadhow u dhalaysaa nolol aan wanaagsanayn. In badanna waynu aragnay dadka qaaday ilaa xaddil intixaar, inay isdilaan. YouTube-ka waxaa ku jira milyaneer ah oo qoyskiisiiba ag fadhiyaan oo kule adduunyada waa ka daalay, waa isdilayaa. Deet iyaguna ay leeyihiin maad ka daysid, dhimashadu way halis badan tahay, adduunya waa ka daalay buu leeyahay. Sidii ninkii gabyaya carbeed oo kale uu leeyahay: saimtu takaaliif alxayaati wacayshiha, nolosha iyo takaaliifteedii hawsheedan ka daalay. Irbad buu isku mudayaa, deeta wuu dhimanaya, waana milyaneer, lacag meel walba way ka taallaa. Marka hawshu noloshu ma aha un guusheedu lacag qofku inuu helo, ee waa inuu annajaaxu maca alfalaax, waa inuu liibaanaa wey. Maxay kuu taraysaa adduunyada afarta cisheed ku nooshahay haddii aad sida xoolaha u daaqdo, saa doonto u noolaato, laakiin maalinta qabrigaaga lagu geeyo waddan kale kuu bilaabmo oo nolol kale kuu bilaabanto oo caalam kale kuu bilaabmo oo khizyi iyo dulli iyo cadaab iyo ciqaab iyo cadho alle kugu sugayso? Allah wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala: ina waliyiya allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawala saalixiin. Dadka saalixiinta ee ilaahay yaqaanka ah ilaahay baa weli u ah, mas-uul u ah adduun iyo aakhiradoodaba, toosinaya oo arrimahooga kabaya oo hagaajinaya. Mar kale Allah tabaaraka wa tacaala isagoo nebiyadiisii saalixiintii ka sheekaynaya, mid ka mida: waadkhalnaahu fii raxmatina inahu min asaalixiin. Naxariistayadii baanu ugu deeqnay baa ilaahay yidhi, oo saalix iyo qof wanaagsan buu ahaa. Haddaad qof wanaagsan oo ilaahay yaqaana noqoto, toosan oo dhowrsoon oo mar walba arrimaha ka eegaya maxaa xalaala, maxaa habboon, maxaa ku guulaynaya, waad liibaanaysaa adduun iyo aakhira. Wacyigaaguna kor buu kacayaa oo wuu hagaagaya. Haddii laakiin lagugu dhiirigeliyo soco, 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 shaqayso oo wax noqo oo wax noqo, oon aakhiraba cidi kaala hadal, iimaan iyo alla kacabsi baa lagaala hadal, waxaad noqonaysaa material barxaad noqonaysaa. Reer galbeedka waxba ku kala duwanaan maysaan. Waxaa laga yaabaa aakhirkana in marka waxa weye aad ka qaado culays iyo dhibaato iyo masaa'ib unaad ka qaado waxa aad kasbanayso iyo wacyiga aad kasbanayso. Marar badan falaasifadu waxay yidhahdaan wacyigu waa nacdal, waa lacnad bay yidhaahdaan. Maqaalo dheer bay ka leeyihiin nimanka falaasifada la yaqaan, Nietzsche iyo ragga kale ee Dostoevsky iyo qolyahan kale ee la sheegay ee falaasifada ah. Wacyiga dhammaantood ama badankooga waxay ku tilmaameen inuu yahay nacdal. Qofku inuu wacyi yeesho, garaad bataa, waaba inkaar bay yidhaahdeen. Doqonnimada iska fiican iyo qofku inuu jeedo. Falsafaday ka imanaysaa, laakiin waa falsafa bilaa iimaan. Falsafaday qolyahaas ku dhisayaan waa wacyi bilaa iimaana. Wacyiga iimaankali waa min acdami nicam illaah, nicmooyinku ilaahay bixiyo kuwa ugu sarreeya ee ugu qiimaha badan weeye. Marka qodobka saddexaad oo wacyiga qofka bani aadamka kor u qaadaa waa inuu noqdo salaax, annajaaxu maca alfalaax. Qodobka afraad ee keenaa inuu qofka bani aadamka wacyigiisu kor u kaco waa waxaa la yidhaahdo mumaarasatu alwacyi alxaadir, inuu qofku mar walba ku fooganaado noloshiisan maanta focuska inuu saaro. Mindfulness bay yidhaahdaan qolyaan kalena. Waa qofku inuu noolaado, focuska ku hayo maanta, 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 oo aanu wakhtiga ku qaadin sida dad badan wakhtiga ugu qaadaan taariikhdoodii hore. Waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray buu la nool yahay, ama ha u samaato ama ha u xumaato. Dadka qaarna waxay la nool yihiin waxaan noqon doonaa, waxaan noqon doonaa, laakiin maalintiisan maanta ahi ma habaysna. Qofka noocaasna wacyigiisu ma kobco. Maalinkan maanteed nooshahay baa la doonayaa inaad focuska saarto. Maalinkan maanta waxaad qabanayso maali noloshaad ku jirta. Maxaa la yidhaahdaa? Annowm yajiibu nawm. Haddaad maanta hurdo badan tahay, hurdo badnidu hurduun bay dhashaa, hurdadaasna hurduun bay dhashaa, hurdo socotumaad noqonaysa. Camalku, shaqadu, inaad dadaashood maanta kacdood shaqaysatood maanta kacdood maanta maanta kacdo, midba mid bay dhalaysaa, midba mid bay dhalaysaa, wuu kobcaya ilaa aad beri noo noqoto qof rajulul acmaal ah. Waxaa la yidhaahdaa calaaqaadka wanaagsan iyo xidhiidhka fiicani. Maanta haddaad calaaqo fiican samayso, berrina mid kale ay dhalaysaa, saa dambe way isdhalaysaa, way isdhalaysaa, saasoo kale. Wax walibana saasuu isku dhalaa. Qaanuuna taraakumi. Ma jiro qof maanta wax iskaga riyoodo berri ba iska noqda. Maantaan ku riyoodo inaan noqdo gawdkii kubadda oo si dhallinyarada kubadda ku fiicnaado, caawaba waan seexanaya, berriba anoo laaci baan soo toosaya, ma suurtagal ah. Way dhismaysaa, maalinba shaqaa la qabanaya, shaqaa la qabanaya, muddo kadib baa qofku halkii uu socday uu gaadhayaa. Markaa wacyiga maanta aad wacyi ku yeelato shaqada maanta aad qabanayso ayaa waxaa ka dhashaa mustaqbalka dambe iyo wakhtiga soo socda nooca aad u ekaanaysaa ka dhasha. Maalmahaagoo isku tegey, ina aljibaala min alxasaa wa inama asaylu min ijtimaaci nuqad baa la yidhi. Buurta dhanaad arkaysaa waa qururux yaroo isku tegey.
Webiga dhan aad arkaysaana waa dhibco isku biiray wey. Marka haddaad maanta maalan gameka aada u ciyaarto, waqtigaaga game aad geliso oo wacyigaagu maanta uu game noqdo, muddo yar kadib waxaad noqonaysaa gamer weynaaday oo gameka loogu yimaado oo PUBG-ga iyo howlaha ku fiican baad noqonaysaa. Maanta haddaad kacdo, wax akhrido, courses qaadato, naftaad ku dirqido inaad wax akhrido, wax barato, muddo yar kadib waxaad arki doontaa iyagoo dadku faraha kugu soo fiiqayo ood aqoon iyo arrinba ku hagayso. Maanta haddaad u kacdo inaad Qur-aanka xafido, diinta barato, muddo yar kadib waxaad arki doontaa un adigoo meel wanaagsan maraya. Marka qodobka afaraad ee wacyiga qofka bani aadamka kor u qaadaa waa cayshu laxda. Laxdada aad nooshahay baa wax walba xaqiisa la siiya. Xataa si daqiiqa haddaynu usii tilmaamno, waxaa la yidhaahdaa, tusaale ahaan, xaaskaaga markaad la fadhido ama caruurtaada la ciyaarayso, waxaa la noolaadaa caruurta ciyaartooda. Telefoonka iyo shaqooyinka waa laga baxaa. Xaaskaaga markaad la fadhido waa cayshu laxda, laxdadii xaaskaa la noolaadaa. Shaqadaada markaad gacanta ku hayso, cayshulcamal, laxdatulcamal, waxaa la noolaadaa daqiiqadii shaqadaadaa la noolaadaa. Wax walba waxaa la isku dayaa in waqtigiisa iyo sidiisa loo noolaado. Adduunka waxyaabaha hadda la baadigoobayana waxaa ka mid a focusing. Qofku waxan uu gacanta ku hayo inuu u fiirsado. Inta la leeyahay waa intaas. Dadkii wax kalaa dawakiyey, media dawakiyey. Marka qodobka afraad aynu kusoo gebagabaynayna xalqadani waxa weeyaan aynu tilmaamaynaa oo wacyiga qofka bani aadamka kor u qaada waa inuu noolaado laxdadiis iyo wacyiga maalintiisaas, waa inuu noolaado, ka daba tago maalintiisaana uu ku xisaabtamo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu kusii soconaynaa, walaalayaal, qodobadeennii ku saabsanaa qofka bani aadamka wacyigiisa maxaa kobciya, maxaa kor u qaada. Waxaynu soo tilmaamnay afar qodob, haddana waxaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala afar qodob oo kale. Qodobka shanaad oo qofka bani aadamka wacyigiisa kor u qaada waa waxa la yidhaahdo aljalasaat alta'amuliya. Qofka bani aadamkii inuu yeesho fadhiyo uu naftiisa ku xisaabiyo, naftiisa wax ku weydiiyo. Qur'aanka iyo sunnuhuba sidaas bayna tuseen. Nebigu wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt." Geesigu waa ninka aakhiradiisa daya xisaabtama weeye, ee maxaa berri kaa dambeeya ku xisaabtama. Cumar ibnu Khadaabna: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Intaan laydin xisaabin idinku isxisaabiya. Jalasaadka ta'amuligaahi waxa weeyaan inaad mar meel gaara iska fadhiisato oo aad kow ka fogaato almushatitaat, waxyaabaha ku bixinaya ama ku mashquulinaya, telefoonka, wax akhriska laftiisa waa inaad markaa joojiso, sheekada waa inaad joojiso, arrimaha kaleo dhan waa inaad joojiso, meel gaara iska fadhiisato, Ilaahay dikrigiisa wado, kadibna aad isweydiiso: war shalay maxaa kuu qabsoomay? Maanta maxaad haysaa? Berri xaggaad ku socotaa? Adiga iyo naftaada. Qofku markuu keligii yahay been isuma sheego. Waa laga yaabaa dadka kale markuu dhex joogo inuu matalo, sidanaan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay, oo matalaad uu ku dhammaysto. Laakiin markuu keligii yahay, isagii naftiisa isagiin been isuma sheegi karo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qofka bani aadamka naftiisa aad iyo aad buu u yaqaanaa buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed waa muhiim jiddan, aad bay muhiim u tahay qofku inuu yeesho jalasaad ta'amuliya. Waana waxyaabaha hadda inagu adkaaday intan miidiyuu soo baxay, dadku telefoon usoo wada haystaan, way ku adagtayba inay 5 daqiiqo naftooda la qaataan. Bal tijaabi adigoon mushatit iyo waxyaaba ku mashquuliya isticmaalin, intee in leeg baad naftaada la qaadan karaysaa? Way adagtay, qof waaciya mooyaane dadka badankoogu lama qaadan karaan. Waxay iska nacayaan inay fikiraan. Sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa dadka badankoodu ma ogola inay fikiraan, mana jeclaba inay fikiraan, oo waa kuwa fikirkii balwada ka doonanaya. Qofka qaadka cunaya, wax kala cunaya, shiishadaha cabaya, haddaad sii daba gasho wuxuu ku leeyahay: "Mood baan doonaya inaan galoon mirqaamo oo fikirkan iyo culayska nolosha aan ka baxo." Lagama bixi karo, laakiin haddii aan la marin wadadeeda saxda ah. Waxyaabahaasna culayskunbay culays kusii kordhiyaane, ma furfuraan oo ma hagaajiyaan. Sidaa darteed qodobkaa waxaan ku dhaafaynaa shanaad ee wacyiga qofka bani aadamkaa kobciya waa inuu si dawri ah oo joogta ah u yeesho waxaa la yidhaahdo aljalasaat ata'amuliya. Oo usbuucii baad mar yeelanaysaa, ma habeen kastaad yeelanaysaa ood isxisaabinaysaa, ma xilliyo kalaad yeelanaysaa. Axad culimmadii saalixiinta ka mid a baa waxaa laga sheegi jiray waraaqaha dunuubtiisuu qori jiray, dunuubtiisa dembigu sameeyaba warqad yar buu ku qoraa. Dabadeeto intuu isku ururiyo meel saa u saari jiray gidaarkiisa kama gurigiisa, muu jarjari jirin, manuu tuuri jirin. Markuu naftiisa doonayo inuu waaniyo ama uu doono inuu canaanto, wuxuu soo hor fadhiisan jiray gidaarkaa dhan ee waraaqahee uu tahay. Markaasuu odhan jiray: "Naf yahay, iyadoo waxaan odhan kuu yaallaan baad doonaysaa inaad Ilaahay hortagtid subxaana wa tacaala, ood ismoodaysaa inaad khayr shaqaysatay." Hadda caabid Ilaahay yaqaana buu hayo, aada u khayr badan. Qodobkaa isagaa markaa waxaan ku dhaafaynaa aljalasaat alta'amuliya.
Inuu qofku mararka qaar fadhiisto isagoo isku fiirsanaya waa waxyaabaha qofka bani aadamka wacyigiisa kobciya. Uu isweydiiyo: waay maxaad u noqon weyday? Maxay wax kuugu hagaagi waayeen? Maxaa kaa khaldan? Xaggeen wax ka bilaabaa? Sideen u socdaa? Sideen dadka ula tashadaa? Ilaa aakhirih. Qodobka lixaad ee aynu insha Allahu qaadan doono oo ka mid ah qodobada aynu baranayna wacyiga qofka bani aadamkaa kordhiya waa almusaaxaba waltacallum min almasaa'ib. Musiibooyinka adduunyada ee kugu dhacaya iyo kadeedka iyo inkaaraha ku soo maraya, wayna ku soo mari doonaan. Dhibaatooyin badan baa ku soo mari doona. Dhibaatooyinka inaad wax ka barato. Waa lagu khiyaamayn doonaa, been baa lagaa sheegi doonaa, waa lagu caayi doonaa, cidaad filaysa inay garabkaaga tahay ayaa garabkaaga ka baxaysa. Masaa'ib kalea laga yaabaa inay kugu yimaadaan, inaad imtixaan ku dhacdo, in lagu xidho, in dhibaatooyin kale kugu yimaadaan, in lagu dilo oo gacan wax lagugu geysto. Howlo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa nolosha kugu soo mari kara. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee qofka bani aadamka masaarkiisa duwi kara ee wacyigiisa kor u qaadi karay ka mid tahay haddii sida markaa positiveka ee wanaagsan looga faa'iidaysto. Qur'aanka markaynu akhrino waxaynu helaynaa in masiibooyinka iyo dhibaatooyinka laftooda ay inoo wanaagsan yihiinba. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana. Bal hadda u fiirso, waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, naguma dhacayo wixii Alle noo qoray mooyaane. Wuxuu nagu qoray maaha, maa kataba Allaahu calaynaa lama odhan, musiibadii Ilaahay na saaray lama odhane, musiibadii Ilaahay noo qoray oo iyada lafteedaba kuu adeegaysa. Dhibaatadii iyo musiibadii lafteedii baa waxaa laga soo qaaday inay kuu adeegaysa ficlan, waana saas. Sidaa darteed baa Allah wuxuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: washaru laysa ilayk. Ilaahw adiga xaggaaga xumaaniba kama timaado. Waxaynu xataa xumaan u haysanaa haddaynu si kale u eegno waa wanaag. Low qulibat la qubilat baa layidhi. Haddaad si kale u akhrin lahayd waxaanaad xumaanta moodayso, waabaad aqbali lahayd oo way ku anfici lahayd. Sidaa darteed baa dhibaatooyinka nolosha kugu imanayaa ay yihiin wax aad ku anfacaya, wax ku dhisaya. Nin dictoorahoo Kariim Cali la yidhaah baa wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay musiibooyinka iyo dhibaatooyinka nolosha kugu dhacaya haddaad ogaan lahaydeen faa'iidada idiin leedahay, waabaad dhunkan lahaydeen bui, waad soo dhoweyn lahaydeen, waad weynayn lahaydeen. Waayo inay qof mas-uula kaa dhigto, qof majuur ahoo bisil ahoo caqli leh oo wax ka fiirsado, wacyigiisu dhisan yihiin inaad noqoto, qof aan arrimaha dhayalsan inaad noqoto, qof wax iska hubsada inaad noqoto, dhammaantood waxaad ku baranaysaa dhibaatooyinka kusoo maraya. Haddaad qof ku tidhaahda hadda koob halkaa saara, waa kulayla iska daa, oo biyo kulul ku jiraan, waa kulayla iska daa, waa kulayla iska daa, waxa laga yaba inaanu kaa dhegaysan. Markuu laakiin taabto inuu boodo, si fiican u barto. Sidaa darteed baa waxaa la yidhaha qofka bani aadamkaahi kuma bislaado wanaagga loo sheegayo, kuma bislaado nasteexooyinka la siinayo, kuma bislaado tajaarub alaakhariin, dadka kale iyo tijaabadooda iyo iskudaygooda kuma bislaado qofku. Laakiin wuxuu si fiican ugu bislaadaa dhibaatooyinka uu faraha kaga gubto, uu soo maro, kuwaasaa sameeya. Inta badan haddaad u fiirsatay nolosha qof guul fiican ka gaadhayna waa qof soo jibaaxay, waa qof nolosha meelo badan ka soo dhacay. Sidaa darteed haddii ay dhacdo in qof garabkaaga ka baxo, haddii ay dhacdo in lagu khiyaameeyo, haddii ay dhacdo in wax kaa burburaan, haddii ay dhacdo in wax ku khasaarto, kullu daalik soo dhowee. Waxa badan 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 ay kuu samaynayaan, furaskii opportunitieskii hortaada dhigayaan, siday qof qaaliya kaaga dhigayaan baa ciidda ka badan, ciidda ka badan. Marka waxaynu leenahay qodobkaas lixaadna waa in qofku masaa'ibka iyo dhibaatooyinka imtixaanada nolosha inuu la saaxiibo, dhinaca wanaagsanna ka akhriyo. Uu yidhaha: wallaahi tanna Ilaahay wuxuu iigu soo diray in la imtixaamo, tanna Ilaahay wuxuu iigu soo diray in la adkeeyo. Nin cajiib oo dhalinyaro ah oo ragga markaa aad iyo aadka u wanaagsan ee nolosha fahansana ayaabaa maalin waxuu igu yidhi hadal aada u fiican. Markaan eega buu yidhi dhibaatooyinka Ilaahay i marinaya subxaana wa tacaala, imtixaanada Ilaahay i marinaya, waxaan ogaadaa halka la ii diyaarinayo. Waa runtii, dhibaatooyin iyo imtixaano noocaas qofka aan la marin meel adagba looma diyaarinayo. Laakiin qofka bisaaradoonaya, kacaya, kufaya, mindset iyo maskax xisaabtamaysa lehee culays badani haysta ee maskaxdiisaa laga foolinaya, seedihiisaa la laylayayaa, waddaa loo sallaxayaa ee waddada ayuu garan waaye. Qofka kale xoolaha waxama dhaamaba, maba damqado, wuu iska jeedaa, wuu iska hurdaa, maalintuu balwadiisa helo waa iska cunaa, qofkaasi kama damqado. Laakiin qofka damqanaya, ama balwad ha cunaa ama yuu cunine, ee culays haysto, wuxuu doonayaa dariiqu takyiiri wannajaax, wacyigiisaa kobcaya, waddadii uu guusha u mari lahaa buuna ku socda. Marka qodobkaa lixaadna waxaan ku dhaafaynaa wacyiga banu aadamka waxyaabaha kobciya waxaa ka mid a inuu qofku la saaxiibo, dhinaca wanaagsan uu ka akhriyo waxaa la yidhaahdo.
Mashaakilka iyo masaacibka nolosha kusoo maraya. Qodobka toddobaad oo ka mid ah qodobada wacyiga kobciya ama waxyaabaha qofka bani aadamka wacyigiisa iyo garaadkiisa dhisa waxaa ka mid ah inuu dadka la tacaamulo, dhex galo. Altacaamulu maca annaasi walindimaaji fiihim. Qofku inuu dadka dhex qaado, uu dadka la tacaamulo, uu dadka dhex galo, ay wax ka doonaan, uu wax ka doono, waa waxyaabaha wacyiga qofka bani aadamka kor u qaada. Qofku hadduu doono, niyo anigu waxaan door bidayaa khalaawo, dadka isma fahanno, geed baan iskaga xidhayaa, dadka waan nacayaa, arrinta noocaas qofka wacyigiisa ma kobciso. Wacyigiisa waxaa kobcisa inuu dadka saa u dhex qaado. Sidaa darteed baa nebi kastoo Ilaahay soo diray, bal u fiirso, waxaa looga soo bilaabay inuu adhi raaco, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo adhi la raacistoodu qofka waxay ka dhigtaa qof adag bay ka dhigtaa, sabir leh. Adhiga raacistiisu sabir baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa daal fara badan, waxaa laga qaadaa mas-uuliyad fara badan. Waa hawl badan yihin adhigu, qofkii soo maraa garanayee. Wax fara badan fara badan buu qofku ka baranayaa oo aan afka looga sheegi karayn. Hadhow toole wuxuu noqonayaa qof mas-uula. Dadkaa la farayay inay nebiyadu dhex galaan oo ay dhex socdaan oo ay markaa dhibaatooyin kaga imanaysay nebiyada, saad Qur-aanka ku haysaan. Sidaa darteed dadka xunxun iyo kuwa wareersan iyo kuwa mashaakilka ah dhammaantood nolosha kula leeyihiin. Dadka dhex gal oo dhex soco, culayskooda iska dulqaado, iska wado. Saasuuna nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: almuumin aladii yukhaalitu annaas wayasbir calaa adaahum. Muuminka dadka dhex gala, dhibaatadooda ku sabraa ka khayr badan muuminkaan sidaa yeelinee ka dhex baxa ee idhaahda idinkiiyo waxaad haysataanba buurahan iska gelayaa. Waxaa ka khayr badan kaa dadka soo dhex gala, adduun iyo aakhiraba uga khayr badan. Adduunna wuu kasbanaya, waa laga kasbanaya, wuu ka cunaya, way ka cunayaan. Aakhirana sabirkaa iyo tacliimka iyo tawjiiha dadka uu tawjiihinayo iyo waxbaristaa iyo waxay doonaan ha ka sheegaan, siday doonaan ha yeelaan, taas baa khayrka iyo wanaaggu ku jira. Taas buu ku bislaanayaa, maalinba maalin kor ugu soconayaa dhexgalkaa uu dadka dhexgalayo. Nin odaya baa beri hadal aada u fiican oo xikmada igu yidhi. Wuxuu yidhi: kuwa xunxun laftooda, dadka xunxun laftooda waa la wataa, weligaa nina lama tuuro, waayo ka xun laftiisu wuxuu ku anfacayaa maalin aanu ku kastoo wanaagsani ku anfacaynin ayuu ka xun wax ku taraya. Markaa ka xun laftiisu tiimkaagu ka mid yahay, iska wado. Bugaagta qaarkoodna waxaabay niqaashayaan, sida buuggii mararka qaarkood aan ka hadlay ee Almanhaj aladi laa yudaras. Qof xuniba ma jira bay ku leeyihin, dadyowga qaarkoodoo dee maafiya ahoo fogaaday oo iyagu xumaanta ka hela mooyaane, laakiin badanka dadku qof waliba xumaantu waxay kaga timaadaa bay leeyihin interestkii uu qof kale ka raadinayo inbuu ka waxyaayo, si kalunbuu wax u akhristay oo isu fahamsiiyaa, laakiin qof sidiisa u xun maba jira bay leeyihiin. Yani aragti noocaasa baa jirta oo sidaa u niqaashaysa. Marka dadkaaga iska wado, wacyigaagu saasuu ku dhismayaa. Ummad kala duwan la kulan, mashaarib kala duwan la kulan, meelo badan wax ka cab. Haddii kale weligaa ilbixi maysid. Haddaad sheekh keliyuun hoos fadhido, meel keliyuun aad ku xidhnaato, hebel mooye cid kale ma dhegaysto, koox heblaaye mooyaane cid kale kuma xidhni, meel heblaaye mooyaane meel kale ma maro, weligaa dhaguhu mid ay xidhan yihiin baad noqonaysaa, wacyigiisu aanu kobcin. Ummadda dhex gal, dhex soco, furuuqda u dhaxaysa fahan, waxay ku kala duwan yihiin faham, dhegayso kan iyo kanba, kan iyo kanba waxay qoreen akhri, buugaa kala duwan akhri, soco. Wacyigaaga taasaa dhisaysa, taasaa qof kaa dhigaysa wacyigiisu uu bisil yahay oo si fiican wax u garanaya. Ugu dambayn, qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabaynayno wacyigaaga kor u dhisayo oo aada iyo aada u dhisayo waxa weeyaan inaad ka faa'iidaysato technolojiyada, social mediaha iyo technolojiyada guud ahaanba. Khitaabkeenna ama hadallada aan kaga hadlayna miidiyaha badankiisu wuxuu badan yahay salbi, ma fiicna, wuu ina wareeriyey, adduuniya aakhiru ina seejiyey. Waa run, waxaasoo dhan way jiraan. Waxaa dadkii hurdada seejiyey ee maskaxdoodii ku ciyaaray ee danahoodii oo dhan seejiyey ee shaqooyinkoodii seejiyey waa media. Waa run, wejigiisa u badani waa xun yahay, laakiin waxaa jira dhan kale oo aada u wanaagsan, dhan kale oo aada u wanaagsan baa jira oo qofku hadduu qaabka wanaagsan uga faa'iidaysto uu ka helayo wax aada u badan. Cilmi fara badan baa dhex yaal oo berigii hore ay adkayd qofku inuu helo ayaa maanta waxaad ku helaysaa arqal jaamicaad, jaamacadihii ugu sarreeyey courseski ka baxayay ayaad internetka ka helaysaa oo bilaasha qaar badan oo ka midi, shahaadadiiyo muctamada baad helaysa, luuqadihii oo dhan baad ka baran karaysaa, wax kastood u baahan tahay baad si fiican uga baran karaysaa. Mawduuc maalan soo qaad, xataa YouTube-ka waxaa loo aqoonsaday hadda inuu yahay manasaadka tacliimiga ee adduunyada ugu weyn. Shay baad doonaysaa inaad barato, maalan editingkaa doonaysaa inaad barato, intaasoo video oo editingka ku barayaa ku jiro free ah. Waxaad doonaysaa inaad barato sida wax loo akhriyo, intaasoo video baad helaysaa oo akhriska kaaga warramaya. Waxaad doontaba soo qaad. Telefoonka samayntiisa xataa markay cillad yari kugu timaado, haddaad cilladii ku qorto sida loo fixer gareeyo, loo hagaajiyo, waad helaysaa. Sidaa darteed aqoon baa muush ah.
Wax fara badanoo wacyigaaga dhisaya baa ka buuxa. Hadduu qofku u adeegsado qaabka wanaagsan oo uu subscriptionkiisa siiyo, subscribe-ka siiyo dadka wax ka faa'iidayo, aad iyo aad buu uga faa'iidaysanayaa. Okay, sidaa darteed waxaynu ku mar walba ku talinaynaa oo aynu xoojinaynaa qofku inuu xidhiir la yeesho dadka uu wax ka faa'iidaya adduun iyo aakhiro. Saaxiibkii la sheegi jiray ma aha imika maqaaxyaha fadhiye, waa ka jeebka kuugu jira. Subscribe-ka yaad siinaysaa, yaad daawanaysaa, aad iyo aad iskaga hubi. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa insha Allah wacyigeenu inuu kor u noqdo, intan iyo in ka badan ba aynu faa'iidaysano. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.